Soo dhowaada daawadayaal, waxaan waraysi la yeelan doonaa agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Musdhaf Dhuxulow. Agaasim, waa ku mahadsan tahay waraysiga aadna siinayso. Marka ugu horeysa haddaan ku bilaabo, muxuu yahay hanaankan cusub ee aad soo kordhiseen?
Barnaamijkan wuxuu runtii ku saabsan yahay dadaalo dheer oo aan ka wadnay hay-adda, toosaan ugu talagalna runtii inaan ummadda Soomaalidana service fiican aan siino, hay-adduna ay la jaan qaado adduunyada inteeda kale. Barnaamijkan cusub waxaa la yidhaha PISIS. Waa barnaamij ay isticmaalaan wadamo ka badan 20 wadan. Waxaa gacan naga siiyeysa United States of America ama dowladda Maraykanka. Waxay noo soo dirtay runtii oo aan ka codsana tababarayaal iyo qalabkooda wato, way noo yimaadeen, barnaamijkay noo rakibeen, waa la test gareey, waana lagu guuleystay. Barnaamijkana wuxuu saamixi doonaa ama Soomaaliya ogolaan doonaa inay Soomaaliya ka mid tahay adduunyada inteeda kale, inay qayb ka tahay socdaalkeeda, dadka soo gelaya, dadka baxna, inay Soomaaliya heli karto informationkooda, lana aamini karo, naloo arko dowlad jirta adduunka oo immigrationkooda la jaan qaadi karo immigrationada adduunyada intooda kale.
Muxuu kaga duwan yahay hanaankan cusub hadda aad u guurteen hanaankii hore aad isticmaali jirteen?
Runtii PISISku waa system oo la isticmaalo ilaa dhowr iyo 20 dowladada isticmaasha. Marka hore Miles aan isticmaalaynay, laakiin barnaamijkan waa barnaamij runtii casriya, waa mid adduunka la jaan qaadi kara. Waxaan ku shaqeyn doonaa passenger informationka, qof kasta oo dalkan soo gelaya international, qof kasta oo ka baxaya in advance in ogaa doonaa. Waxaa adkaa doonta in lagu dhuumaaleysto dalka dadka Alqaacidada ama Al-Shabaabka ama xagjirka ama dadka dembiyada adduunyada ka soo galay. Waxaan wada shaqeyn yeelan doonaa Interpol, waxaan wada shaqeyn yeelan doonaa systemka PISISka dowladaha qaybta ka ah. Waxay noo saamixi doontaa inaan Soomaaliya noqon meel halagaleen oo cidda doonta ay timaado. Waxaana nagala aamini doonaa adduunyada inteeda kale. Airportada Soomaaliya, Muqdisho ugu horey, dad ka duulane waxaa la ogaa doonaa dad soo mara systemka iyo nidaamka inay tahay. Qalabyo fara badan lagu soo kordhiyo lagu ogaa karo, xataa iska dhaafa Soomaaliya keliya, dadka dembiyada adduunyada ka galay ayaa halkan lagala socon karaa. Marka waa system aad iyo aad muhiim u ah, waa system casriya, waana system suurto geli doona in Soomaaliya la aamino safarkeeda.
Sidaa sheegtay, waxaa idinka caawinaya barnaamijkan safaaradda Maraykanka. Sidoo kale waxaa yimid khubaro ka socota Maraykanka oo tababar ka bixinaysa. Muxuu ka bedeli doonaa xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka?
Runtii waxyaaba fara badan oo iska jiraa jira. Si guud ayaana hore oo kale waxaad ogtihiin in aad iyo aad naloo eedeeyey oo runtii nagula eedeeyey dukumentiyada aan ku bixino baasaboorka. Marka hadda wada shaqeynaan runtii bilownay annaga iyo CID da iyo NIRA. Sidoo kale dukumentiya kastoo la bixiya inaan ka wada shaqeyno, inaan iska warqabin, inaan hubino habka baasaboorka lagu bixina, sababtoo baasaboorka in la bixiyo waxaa ka horeysa in dukumentiya lasoo samaysto. Hay-adda NIRA iyo CID waa wada shaqeyn doonaa. Sidaasoo kale waa qaybta baasaboor bixitaanka. Sidaasoo kale safaradana waxaan wada shaqeyn doonaa aviationka iyo wasaaradda transportka. Waxaana aaminsannahay khubarada noo timid oo annagoo aan dalbanay oo barnaamijka dhammaystirtay oo noo tababartay 108 immigration officers inay report naga geli doonaan kii hore ka duwan ee noo saamixi doonto runtii inaan wada shaqeyn cusubna geli doono, aadna naloo aamini doono haddii la yiraahdo, insha Allah.
Dhowaan Soomaaliya waxay qayb ka ahayd wadamo oo kusoo roga xayiraad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrintani wax ma ka tari doontaa in Soomaaliya laga saaro xayiraadaas?
Horta Soomaaliya meeshii hore ma joogto, wax badan iska bedelay, waxyaaba fara badan aad dareemaysiin last 3 years iyo ka horba in la qabtay. Dowladda hadda joogto shaqooyin fara badan ay qabato, dadaalo fara badan la muujiyey oo runtii madaxa qaranka ay hogaaminayso. Laakiin dhanka socdaalka runtii annaga waxyaaba fara badan aan qabanay. Interpol aan ku biirnay, wax ka bedelkaan joojinay, FDU qalab la yidhaha fraud detection aan keennay. Systemkan ugu dambeeyo hadda PISISkan waa systemka ugu casrisan adduunka hadda laga isticmaalo, kaasoo saamixi doona inaan qof kasta Soomaaliya iska soo geli karin, qofkii la doonay iska bixi karin. Dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliya sharaf ay u tahay systemkan caawa aan bilownay, kaasoo noo saamixi doona inaan dalka Soomaaliya lagu dhumaalaysan. Waxaan aaminsannahay Maraykan keliya maana, adduunyada dowladaha dhan inaynu arki doonaan dad serious oo raba inay la jaan qaadaan adduunyada inteeda kale.
Dhanka baasaboorka haddaan aan galno, waxaa jira inaad dhowaan aad kordhiseen hakin ku meel gaar ah ku samayseen wax ka beddelka baasaboorka. Maxaa ugu baahateen taas oo ad gaarsiiseen ilaa bisha December, 6 bilood oo dheeri ah? Maxaa keenay in loo baahdo in kordhintaas la sameeyo?
Wallahi annagoo marba fiirina duruufaha Soomaalida ku jirto iyo culeysyada Soomaaliya ka jira iyo dad fara badan inay Soomaaliya qaxooti yihiin, dibadaha ay joogaan, haddana si baasaboorkeena noo aamino, xogta dadka Soomaalida ay ka guurayaan mar walba ay xogta kale u guurayaan, waxay keentay culeys aad iyo aad u badan, sababtoo qofkii oo lagu yaqaano magaca saddexaan iyo taariikh dhalashaha berri wuxuu keensanaya mid kale. Arrimahaas inkastoo ognaa culeys inay jiraan, haddana in dowladnimada la abaara loo baahan yahay, Soomaaliya ay la jaanqaado dowladaha kale oo adduunyada ka jira. Taasna waxaan ku hubi karnaa inaan daatooyinka laga guurin, sababtoo daatada laga guura waxaa dhici karta qof criminal ah ayaa magaca bedelo kara, taariikhda dhalashada bedelo kara, waxyaaba fara badan bedelo karaa. Waxaan rabnaa inaan hubino qof kasta oo Soomaaliya oo daatadiisa haysto si adduunka noogala aamin inteeda kale.
Maxay tahay marka waxyaalaha aan la bedeli karin oo hadda ilaa 6 bilood dadka inay sugaan ah? Waxyaalaha fududoo la bedeli karin?
Waxyaabaha xarafka lamida iyo waxyaabaha xaraf iyo isbuga Soomaaliya oo kale, hadda macallin, shiikh, xarfo waxaa jira iska oo xoogaa loo baahan dadka Soomaalida loo fududeeyo, laakiin da'da waa joojina. Dadkan 6 sano bedelaa, 8 sano bedelaa, 12 sano bedelaa, magac oo dhan ka guuraayo waan maxkamada saxa soo marin. Waxaasoo dhan waxaan u joojinay inaan hubino baasaboorka Soomaaliga inuu yahay mid lagu qaato si sharciya oo qofka Soomaaliya inta iska yimaado uusan iska bedelin, sababtoo qofku xataa criminal noqon karaa. Qof wuxuu noqon karaa deyn ka soo qaata bangi oo lacag fara badan lagu leeyahay. Qof wuxuu noqon karaa dal inta ka soo guro dal kala tegayo. Ma rabna immigrationada adduunyada qofka Soomaaligu taagan yahay in maalinba la joojiyey xog cusub lagu helo. Marka dadkan runtii waxaan samayn doonaa wacyigelin, waxaana hubin doonaa runtii inay informationka haystaan mid saxa yahay. Taasaan lagu aamini karaa baasaboorkeena, insha Allahu tacaala.
Dhowaan waxaad sheegteen inaad bilaabi doontaan e-passport. Goormaad rajeynaysaa inaad howlgelisaan, muxuuna soo kordhin doonaa?
Insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa Soomaaliya sanadka cusub inay haysato baasaboor kale, kaasoo security features fiican qaba oo lagu aamini karo, sababtoo baasaboorada waxyaaba waxaa jira sharti ku ah. Waxaa ka mid ah in oo security features uu leeyahay, chip inuu leeyahay oo qofka laga xogtiisa la akhri karo. Inkastoo waxyaaba fara badan baasaboor rankigiisa ay kor u qaadan, ay ka mid tahay dalka siduu citizenkiisa u nool yahay, nabadgelya dalka ka jirta, haddana waxaa ugu muhiimsan rabna inaan bilaawno waxaa waaye in security features la aamini karo oo baasaboorka inuu leeyahay, in chip la akhri karo uu leeyahay. Taasna waxay saamixi doontaa runtii in oo dadka Soomaalida laga aamino meel walba ay travel u aadaan, wadamo fara badan inay soo dhoweeyaan. Hadda dowladda Norway oo kale baasaboorka diblomatiga iyo serviceka iyo baasaboorka ordinaryga intaba ku dhuftaan. Dowlado kaloo fara badan oo saasaa jira, laakiin wadamo fara badan oo muhiimna aan ku dhufanaa jira. Kuwaasna campaign aan ka samayn doonaa. Campaignkaas ay u horey doonaa madaxda qaranka. Waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, mar arrimahaas inaan isbeddel ka samayn doono markaan baasaboor cusub helno, insha Allah.
Qofka markuu qaadanayo baasaboorka, siiba qofka baasaboorka uu ka dhacay rabo inuu cusboonaysiisto, waxaan aragnaa in qofkii sidii qof bilaa oo loola dhaqmo oo hadiyo kow uu sidii qof cusub oo kaleento dhalashu soo qaato oo howl badan soo maro. Taasi ma qorsheynaysaa inaad wax ka bedeshaan oo qofka baasaboorka hore uu ka dhacay iyo qofka cusub ay si u kala duwanaadaan?
Insha Allahu tacaala, annaga hay'adda NIRA waxaan kala shaqeyn doonaa xogaha aan hayno iyo daatada aan hayno inaan la wadaagno, si ay u ogaadaan qof kastoo Soomaaliya register hayaan data hor inuu lahay. Annaguna waxaan rabnaa inaan kaarka ay NIRA bixiso, insha Allah, mustaqbalka dhow aan dadka Soomaalida lagu xujeeyo inay ka dhigtaan kan baasaboorka lagu qaadan karo. Taasina waxay fududaynaya in xogta meel loo raaca ay leedahay, dukumentiga Soomaaliya la aamini karo, insha Allahu tacaala, haddii la yiraahdo.
Arrinta fiisaha waxaad dhowaan bilowdeen ama 4tii bilood u dambeysay aad bilowdeen, aad wadeen e-visa inay dadku ku soo codsan karaan. Taasi maxay ka bedeshay qaabkii hore aad ku shaqayn jirteen?
Wallaahi arrimahaas horta waxay aad iyo aad muhiim ugu yihiin dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad system leh oo adduunyada la jaan qaadi karto oo e-visa loo dalbi karo. Taa sidaasoo kale, maadaama Soomaaliya leedahay xuduudo loo yaqaano idman, waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo visa soo qaadanayo inuu nidaamka dowladnimada oo immigrationka Soomaaliya ugu horreeya oo ku soo qaato. Waxaan diidanahay fiisooyin si qaldan lagu soo qaadaa ama magacyo kale oo kala duwan lagu soo qaadanaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa dadka Soomaaliya meel walba joogto ka mas'uula. Qofka soo qaata fiisada Soomaaliya meel walba ku geli karaa. Waxaan diidanahay magacyo kale oo aan jirin ama magacyo kale oo aan runtii aan habboonayn in fiisooyinka lagu soo qaato in lagu soo qaato. Waxaan rabnaa qofka Soomaaliga inuu ama qofka ajnabiga Soomaaliya soo gelaya inuu fiisada ku soo qaadan karo online, si fududna uu kusoo geli karo dalka. Annaguna halkan aan u joognaa waxyaabaha emergency oo marar qaar dhacan waxaan ku xalinaa inaan ka siino qofka on arrival.
Okay, qofka online-ka ka codsada waqti intee la egaa?
Wallahi waa kala duwan yihiin. Qofka Soomaaliga ah markuu qofka Soomaaliga systemka meel u diraa, markuu ajnabigana meel u diraa, sidaas daraaddeed u kala fududaa. Laakiin hadda systemkana wuxuu noo saamixi doonaa in qof kasta oo soo dalbada fiisada xogtooda oo si fudud aan u helno, insha Allahu tacaala. Systemkana kuma xiraa doono keliya ee immigrationka, fiisadana waa ku xiran yahay. Marka socdaalka iyo fiisada waa isku xiraa doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Qofka Soomaaliga macnaha waxaad ka wadaa dadka Soomaalida ah asal ahaan balse wata baasaboorro ajaanib ah ayaad ka wadaa, soo ma?
Qofka moogtaa original Soomaaliga markuu yidhahdo Soomaaliya original ahay, meel kale uu diraa fiisadu, waana loo fududaa, insha Allahu tacala. Inkastoo mararka qaar dhacda dad Soomaalida dibadaha ku dhashay oo xaggaas ku dhashay mararka qaar caqabada ay la kulmaan, haddana saas taa weli waxaa waaye maadaama systemka cusub yahay shaqaan wadnaa, waxaan rajeynaya in improvement fara badan sameyna, haddii la yidhahdo.
Xiriirka dalalka kale, dadka wata baasaboorka Soomaaliga, maadaama sida aad sheegtay aad ka shaqaynaysaan baasaboorka inaad hormarisaan, in baasaboor laga dhigo, in xogtii la adkeeyo, dadkii inay dalka wadamada kale helaan, qaab nooceed u fududeynaysa?
Wallahi anaga campaign fara badan aan wadnaa, dowladaha dariskana waa la hadalnaa, qaar fara badan runta Soomaaliya u fududeeyaan. Sidaasoo kale dowladaha Yurub iyo Asia oo aan runtii qaarkood oo fiisooyinka xoogaa culeys ka jirna, waxaa waaye campaign aan ku wadnaa.
Waxaan aaminsannaha haddaan baasaboor quality aan samayno, fiisooyinkan aan campaign u galnay inay dhalinyarada Soomaalida ganacsatada ay helaan, xataa dadka tahriiba waa iska yaraan doonaan. Sababtoo qofka Soomaaliya jooga $1000 ku qaataa ee fiisa heli kara, caafimaad iyo waxbarasho meesha uu raba tegi kara sanadkii, ama 1500 ama $2,000 qaata, uma baahna inuu qaxootiga isaga dhiibo hadduu baasaboorka ku safri kariyo. Waxa ugu badan oo dadka Soomaalida ama youthka ay u safrayaanne shaqa la'aan keliya ma aha. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye dukumiinti la'aan oo ay aaminsan yihiin hadday baasaboor Yurub iyo Amerika iyo wataan inay meel walba tegi karaan. Haddii baasaboorka Soomaaliga marka fiisooyinka loo fududeeyo, waxaan aaminsanahay dadku caafimaad iyo waxbarasho meel walba u aadayaan, haddana iska soo laabanayaan. Marka dadaalaan ku jirnaa in baasaboorka Soomaaliga uu gaaro heer adduunka looga safri karo haddii la yiraahdo.
Dalalka deriska ah ayaad xustay, dalka Kenya oo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu safraan. Dhowaan waxaan baraha bulshada ku arkaynay in helista fiisaha Kenya ay lacag lagu kordhiyey. Sidoo kale qofka markuu dalbado fiisada Kenya in waqti badan ay ka qaadanayso. Bartamihii bishii Abriil waxaad la kulantay dhigaaga dalka Kenya ee arrimaha ama hay-adooda socdaalka iyo jinsiyadaha. Safarkaasi iyo kulankiinaasi muxuu ku aadanaa?
Annaga mar kasta Kenya annaga horta xiriiro gaaraan leenahay, wada shaqayn gaara naga dhexaysa. Waa dad wax badan aan ka simannahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna runtii waa ku sugan yihiin dalkaas, ama ha noqdaan Soomaali Kenyan ama Soomaali ka noqdaan. Ganacsiyaan wadaagnaa, kumanaan kun oo Kenyana Soomaaliya ka shaqeeya. Waxyaaba fara badan oo common aan leenahay oo naga dhexeeya. Culaysyo waa iska jiraan fiisooyinka, laakiin runtii wadahadalladeena meel waxay gaarsiisan yihiin hadda aan hubino marka hore in madaxda hay-adaha oo kale, wasiirada, xildhibaanada oo kale in fiisooyinka loo fududeeyo, kadibna aan labada shacab u gudubna haddii la yiraahdo. Marka Kenya culays buu iska jiryaa, laakiin runtii hadda wadahadalka aan wadno wuxuu improve garay doonaa inay runtii ay fududaato. Weliba systemkan waxbaan soo qaadan waxaa ka mid ah in adduunyada nagala aamino. Marka mar waxaan rajayn doonaa fiisada Kenya annaga caqabadda inay iska dhamaato haddii la yiraahdo, inkastoo shaqo fara badan ay noo dhiman tahay.
Dadka baraha bulshada aan ku aragnay hadaladooda waxay sheegayeen agaasimihii iyo agaasimihii kale markay kulmeen, waxaan filayn inay wax noo fududaadaan, inay wax nagu adkaadaan ma aan rajaynin.
Ma runtii dee dowladaha siyaasaday leeyihiin, qorshooyinay leeyihiin, istaraatiijiyay leeyihiin, security concern ay qabaan. Sidaasoo kale annagaba sidoo kale aan nahay oo Kenyaanka ruuxanta marka halka soo galayaan fiisooyin la weydiiyaa. Marka dowladaha siyaasadooda waxaad runtii aad ku qanci kartaa marka aad waxyaaba fara badan adi ruuxadaada miiska keensato. Marka Kenya annagu mar walba ma kala maarano, waxyaaba fara badan naga dhexeeya. Way ahayd runtii inay fiisada free noo noqoto sida waddamo kale, laakiin caqabada yaraa iska jira, waana ka gudbaynaa. Haddeer runtii labada aqal ee golaha shacabka iyo wasiirada iyo dhammaantood waxaan rajaynaynaa one year oo visa oo multiple inay ogolaadaan, kadibna aan shacabka u gudubno. Marka caqabada weli waa jiraan, laakiin caqabada aan wadahadal ka geli karno waa inaan rajayhayno in wax badan noo fududaan mustaqbalka haddii la yiraahdo.